Waxaynu soo dhaweyneynaa oo aynu maanta ciidanka qaranka ka mid dhigaynaa si ay uga mid noqdaan ciidamadooda qaranka raggii iyo dumarkii u soo halgamay waddanka ee difaaca uu ahaa, gaashaanka uu ahaa, ee halkaa joogay, ee aan har iyo habeen u seexan, ee halkaa u taagnaa. Farxad bay maanta ii tahay inaan anigoo muddo intii wasiir madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag aan la joogin oo howlo kale oo qaran ku sugnaa, hase yeeshee aanan ka maqnayn oo aan hadday xidhiidhka tahay isgaarsiinta hawsha u socotoba aan kala socday hawada, aan wada xidhiidhaynay si joogto ah wafdiga. Hadday aan lahayd hawlihii ka socday gobolka Sanaag oo ay iminka dee muddo 2 bilood ku dhawaadaba ay marayeen. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha ku-xigeenka iyo wafdigiisii iyo wasiirada ku jireen, xildhibaanada ku jireen, ee u dhabar adeygay muddadaa dheer inay hawshan qaranka halkaa u fadhiyaan. Waxaa maanta markaa farxad weyn ii ah shalay oo aan ka soo gaadhay gobolka Sanaag inaanu kusoo qarameynay saaka ciidankii ugu horreeyay la soo qayb galay. Maantana alxamdulilah magaaladeydii kale ee Og yaan iyadana wasiirka u ahaa inaan maanta iyadana ku qarameynayno ciidankii ugu horreeyey oo ay beesha Cali Bare halka ku qarameynayso, oo aanay aada iyo aada ugu mahad celinayo. Muddaanu wada xidhiirinay wafdiga 13-ka ah, afhayeenka waanu dhowr jeer baan wada hadalay, xidhiidhyaha iyo dhalinyarada kale ee hawsha waday, rag iyo guddoomiye Saleebaan baa xidhiidh badan baa naga dhex marayay. Waan la socday hawsha halkay marayso, runtii nin ka maqan maan ahayn, muddaan laba socday, waan la socday hawshooda oo dhan. Waxaa maanta farxad ii ah in iyagoo maanta odayaashii iyo cuqaashii isu dhan yihiin in ay hawshii dhammaystireen soona gabagabeeyeen, ayna farxad tahay maanta inay ciidankii iyo hubkiiba ay ku wareejinayaan xukuumadda. Runtii mudane madaxweyne, dee waa faranti baynu joognaa, waa waxaynu soo dhaweyneynaa oo aynu maanta ciidanka qaranka ka mid dhigaynaa si ay uga mid noqdaan ciidamadooda qaranka raggii iyo dumarkii u soo halgamay waddanka ee difaaca uu ahaa, gaashaanka uu ahaa, ee halkaa joogay, ee aan har iyo habeen u seexan, ee halkaa u taagnaa, iyo odayaashii mustambeedka u ahaa ee cuqaasha u ahaa ee daba joogay, ee iyaguna ku taageerayay inay hawshaasi socoto ay si fiican ugu dhaqaaqdo. Waxaan iyagana u mahad celinaya taliyayaasha ciidamada oo iyaguna runtii garab u ahaa ciidankii madaniga ahaa ee ku sugnaa goobaha. Farxaddaas aad baan ula qaybsanayaa, farxad weyn bay ii tahay. Mudane madaxweyne, codsiyaashii ay soo gudbisteen insha Allahu waynu qiimayn doonaa, waynu eegi doonaa, dee waynuna la socon doonaa. Aniguna maadaamaan dee wasiirkii ahay, waxay gu waajibay inaan daba galo oo aan hawshaa ay soo codsadeen aan dee eego sidii looga midho dhalin lahaa. Ay waxoogaa wixii dee xukuumad cusub baynu nahay, waynu ognahay awooddeennana, waynu la soconnaa hawlaha inoo yeelana waynu ognahay, laakiin wixii aynu qaban karno inaynu ku dadaalo si aynu ugu qaban lahayn ayaan iyagana u sheegayaa, uguna dadaalaynaa insha Allahu, idinkuna matelaynaa insha Allah. Haddaad joogtaan halkan iyo haddaad xaggaa timaadaanna diyaar baanu idin nahay, inagoo wasiiradiiya oo dee rag kaloo wasiiraan halka ila joogaan oo deegaanka ah, inaanu hawshaa daba soconno. Mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad oo kugu soo dhaweynayaa gobolka Saraar, oo aan kugu soo dhaweynayaa hawshaa aad u fadhidad ee aad waqtigaagii labadaa bilood reerkaaga uga maqan tahayna. Ilaahay waxaan ka Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro adiga iyo wasaaradii kula socdayba. Intaasaan kusoo koobayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.